Waa dareemi kartiin maanta biyaha oo halkaa ku aruuro iyo xalka ay u baahan tahay iyo awoodda dadkeena iyo muxuu ahaa dabcan.
Wadadan aan ku suganahay waa wadada Ceelqalow oo gasho Danwadaagaha ilaa Soobo. Xilliyada roobabka ay yimaadaan wadadan waxaa fadhiisto biyo aad u fara badan oo saameyn weyn ku yeelato
Dadka iyo gaadiidka isticmaalo wadadan Ceelqalow. Xilli roobaadka inta badan waxa ay la kulmi jireen dhibaatooyin fara badan oo qayb ka tahay in ay ka barakacaan guryahooda, caafimaad darro iyo caruurtooda oo laga yaabo in ay waxyeelo kasoo gaarto. Wadadan oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jirta, hadda waxaa ka socoto shaqo lagu hagaajinayo wadadan, iyada oo biyo mareeno loo sameynayo, waxaana hadda shaqada socoto iska kaashanayo maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay gaadiidleyda sida joogtada u isticmaala wadadan, iyaga oo dareenkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan wadadan Ceelqalow oo loo sameynayo biyomareyn.
Laamiga intii ka horreysana waxay ahayd meel aad iyo aad u jajabsanay ahaan jirtay. Mar laami haddii laga dhigana waa ka soo raanaadsaan u lahayn. Biyo fadhigeedaa zaa'id naqday. Xilliyada roobabka maba la mari karinba in xaafadaha ay gawaarida isu xiranto ama 2 saacadood, 3 saacadood taqriiban aan ku jiri karno. Annagana dad oo qowlaysataa oo ka qaraabto Bakaare iyo Madiinoo kale isku xidhaan nahay oo xamuulada yaryar ka qaado. Dadka xamaalatada ah sida shacabka oo kale dhib ku qabay, mataqaanaa ardayda oo kale dhib ku qabtay. Waddadan way isku xirmi jirtay, laakiin maanta waxaa muuqata ahami ah in ay ka soo kabanayso meelihii hore la joogay. Laamigan ka hor waxaan joognay dhagax iyo jajab. Laamiyaa imaanay, biyaa nagu yimid. Hadda maanta rajo fiicanaa muuqato oo waxaa socdo in la sameeyo mataqaanaa biyo mareen ama majaari sida loo yaqaano, meel biyuhu ay ka baxaan oo ay ku tagaan badda. Maasha Allah, aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa mar walbo.
In meelaha lamida sidaan magaalada biyo xireenka iyo qashinka iyo nadaafadda iyo kulli laga shaqeeyo. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaashiisa waxaan aad ugu bogaadinaynaa inaan sida aan uga barannay ay dalka u hagaajiyaan, ayna annagu canshuur bixiyaalaan nahay, yacni mataqaanaa canshuurta wax lagu qabto dalkana loogu shaqeeyo, insha Allah.
Oo dhibaato weyn aan ku qabnay oo ay ka mid tahay biyaha markay fadhiistaan oo kale, waddo laga wareegsadana ma lahan. Waana waddada si tooska loogu isticmaalo Madiina oo dhan. Marka biyaha markay fadhiistaan oo kale, meelaan marna ma lahan, meelaan marna oo kale ma lahan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Horta maanta haddii biyo xiran loo sameynayo oo waddadan oo si toos oo dhibaato aan ugu qabnay oo uu ka mid yahay sida jaamka oo kale markay noqoto oo kale, meel la mara ma lahan oo kale. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaan wax ka weydiinay wadadan iyo shaqada ka socoto iyo xilliga ay soo dhammaanayso.
Waa dareemi kartiin maanta biyaha oo halkaa ku aruuro iyo xalka ay u baahan tahay iyo awoodda dadkeena iyo muxuu ahaa dabcan awoodda aan leenahay inaan hawshaa fulin way iska adag tahay. Hase ahaatee waxaa la yidhaahday in meeshaas uun xal laga gaaro ugu dambeyn. Dabcan xuluusheedu waxay noqon kartaa amba xalalka meesha ka imaan karo, waxna waa wax oo kumeel gaara oo bal dadka inay muxuu ahaay mushkiladii uun laga sii suuliyo, waxna waa long term, wax oo waqti dheer qaadanayo oo in gebi ahaanba mushkilada meeshaas ka jirta la suuliyo. Labadumana waa isbarbar socdaan.
Si kastaba, dhismaha wadadan ka socdo Ceelqalow ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay cabasho fara badan ay ka dhiibteen dadka degan degmada Wadajir iyo weliba gaadiidka iyo dadka sida joogtada wadadan u isticmaalo. Una taagtaagsado Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban.
Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.